Qalasyadan Ilaah nagu sallida qaawan idilkoodba, qaxaryo dhibbay nagu noqdeen qoorta noo sudhane. Duul wada qadhaadhoonayo quluba weeyaane, iimaankiibaa qoonmay oo qaatee aarmige. Qori dhacaya iyo weerar bay nagu qateeyeen, iyagana khasaaraa ku dhacay qoomamiyo ciile. Qarankii dagaalada qadhaadh maalin lagu qaaday, isaguna qaxuu baday layaab qoomkii weeraree. Kumanyaallo qalasumar qura qoorta dheer jare, quburaha hadday yaabayiin loo qodee badane, sidii qoomkii caadoo kale wada quri waayeen. Laaskiina ma laha qiimihii quruxdii maantiiye, qorfe lagu bakhtiyey buu noqdo qiiqa baxayaa. Waraabaha in lagu qalo mar hore qalas yarii sheegi, qatanaanta iyo baahiday la qallabayaan. Qodob kaloo ka daran baan ogoo lagu qoslayaay, garaadkii qamuunyaysan jiray ee qatalay uunka ma qadaynin weliyoo sidii qaanse soo goday, misna qori dabluu weli sitaa qowla lacadii. Dadkii u khasaaraha baduu ka hor qudbeeyaa, qoom waalan weeyo iyaguna qalad ma eegaane. Qaxa iyo dhibkaba kii badee qaawanida taagay ee inamadoodii qashay qoslayaanuuni. Allahayow Dhulbahantaan caqligii maad ka wada qaaday, maqal fofo madhanoo dadaa waa qisiya yaabe qiimaho.
Acuudu, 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 acuudu. Wallahi waa kululaatay, waa fogaatay, waa fogaatay, meel xun bay maraysaa. War nin iyo naagba Isaaqoo maydin wada oohinba. Wuxuu yidhi qarankii dagaalka qaraar lagu qaaday maalin oo weliba aan kuugu daree 15 daqiiqo gudahood kaba gacmaha loo geliyey, oday iyo wiil iyo gabadh iyo habarna sidaas loo soo ururiyey sida xaabada. Aan kuugu sii daro oohintan iyo waxaan weli laysma gaarin. Xabsigii ugu weynaa baa hadda Laascaanood layna ka dhisaya. Ku darso oo Isaaqow, nin iyo naagba waad wada ooyeysaan. War oohinta iyo baroorta iyo taaha maad kala yaraysaan. Qalaskii buu yiri qaawanaa qiiqa iliqsiiye orod iyo walba waxaasaaya buu yidhi, kabaha saas gacmaha iigu geliye. Aniguna buu yidhi, hee, aniguna wuxuu yidhi walba waxaas waxbuu yidhi, walba waxaasaa saas ku sameeyey, yani waxba kuma samaynin, laakiin hadalku iskaga qurxisanayaayo. Laakiin reerka hoog iyo ba iyo jab bay la kulmeen ilaa 2023, ilaa 2024, ilaa iyo 2020 15, 2020, 2025 bay magacada naga daayo bay jab iyo halaag la kulmayaan. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo meelay aadaan iyo meelay ordaan bay garan laayihiin. Ciirsi ma leh, cid usoo gurmata ma leh, cid wax ka reebta ma laha, cid raadsata ma laha. Hadda waxaan ka hadlayay gabadh bay ahayd. Hadda haddana wiil baa baroortiisa soo dhacda. Hadda haddana reer baan baroortiisa wiil bay soo dhacday. Waxaan maqli jiray qoftaad qaaday xumbo cuski, xumbo cuski. Xumbada waxaa laga wadaa roobka marka biyuhu ay meel intay iskugu ururaan, xumbada maarata saas dusha uga soo martaa, ama xayaabo saad u taqaanid bay u yaqaanid. Marka Isaaq xayaabuhu saas wada cuskanaya iyo xumbuu qabsanaya. Xumbana kuuma qabsoomayso, waa oomo dee adigu aad qastay camal oo kale. Xumbadaa kor ka soo martay makuu qabsoomaysaa? Waa maya. Darbiyadaasay saas wada haystaa. Marka orod iyo oohin iyo baroor iyo jab iyo hala. War anagu ma ooyno, ma calaacallo, ma cabano. Haddii nala soo is hor istaagana rasaas baan dadka waraabinaa, hoo beriiska dhahnaa. Idinku oohinta ama oohinta iska daaya yaa, ama oohinta iska daaya. Hadda fiiri hadalka, ama oohinta iska daaya ama wax iska celiya. Labada oohin midun daaya, labada oohin midun daaya, waayo labadaba waad ooyeysaan. Haddaad sii ordaysaanna waad ooyeysaan, haddaad soo ordaysaanna waad ooyeysaan. Idinku oohintiinu goormay dhammaataa? Goormay kala go'daa? Goormay oohintiinu dhammaataa? Goormayse kala go'daa? Reer Khaatumana mid yar baa uga faa'iidaysanaya, mid yar baan uga faa'iidaysanaya. Reer Khaatumow, reerkani markay baroortaan oo ooyaan oo silcaan oo media soo wada istaagaan oo ay hal mar waxay isku soo dardaraan qaadhaan, qaadhaankaasoo qoryo yaryar iyo gaariyaal yaryar wax lagu soo gado, markaasay hush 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 la soo dhahaan. Marka waxaan taladaa insinaya waxaa waaye, sida ii muuqata qaniima inoo soo socota, ama ha yaraata ama ha badnaato, kolley wax badan maba haystaane. Qaniimada ha loo diyaar garoobo, hala inoo qabqabto.
Iyadaa waxba xabad lagu ridinin, kole way yaacayaane, qaniimada hala inooga ururiyo. Haddii ay ii suurtoodana, haddii ay idiin suurtoodana oo inay idin soo aadaan ay dhacdana, dabka ka waraabiya, dab biyo uga dhigo ka waraabiya. Maxaabiista aad qabanaysaana joojiyaba. Daraad waxaa arkay oday raabqaho gaajo isoo kaxaysayna, gaajo baa isoo wadayle. Haddee gaajada hadday kusoo waday, huteeladaas Hargeysa iyo Burcayaad iska wixii kasoo hadha meelaha iska xaabxaabi lahayde, maxaa duurku keeno qori kuusoo dhiibay? Maxaa duurku keenay adooba baahan oo ilan ciidan ma tihiin, maamul goboleedna ma tihiin, ciidan dowladeedna ma tihiin, oo meel wax laydinka siinayo ma lehe oo wax aad ku toorsantihiin oo mushaharna siinayo ma lehe. Wax is urursado qabiil qabiila iyo jamhad baa tihiini, maxaa jamhad kaa dhigay adoo meelaad aadaba aan haysanoo baahan oo beerkaaga beerkaaga xigin? Ilaan dadkan jamhadaha noqonaya waa dad iyagu kuusii soo urursaday oo xoogaa dhowr boqol jeebka mara kusoo xidhay oo bac intay soo gashteen jeebka ku haysto oo cuntada ku gadanaya meelahaasi. Cuntana haddaadan gadan karin, waxna aadan wadan, ilaan dowlad ku garab taagana ma haystid, maamul ku garab taagana ma haystid, qabiil ku garab taagana ma haystid, maxaa kusoo waday? Marka hadda intaa Dhulbahanta u timaadid leedahay baahi baa hayso. Middaa Dhulbahanta ma UN buu noqdo, Khaatumo ma UN loo soo cararoo cunto laga soo raadsaday noqoto? Horta haddaad UN isku bedesheen Dhulbahantoy, ama aad meel qaxoontiga aad ku qortaan oo raashinka ku siisaan aad haysataan, dee maad xero samaysataan oo laydinku yaqaano magac leh? Intaad maxaabiista wax ku dhex siinaysaan, ciiddii saddexaad baad ciid siinaysaan. Ciidda saddexaad baa dad cadowgiina ah oo shacabkiina laynayay oo qoriga kusoo ridayay baa magaaladiina caasimaddiina ku ciid siinaysaan. Maxaana ku kaliifay intaas oo nin oo 600 500 oo nina baa xabsiina ku jirta? Maxaa u ciid siinaysaan? Maxaa korkayna ka saaray? Intaad qol ku xaraysaan maad gaas ku tuurtaan oo iyaga dhan balaysaan? War Isaaq wax idinka dhexeeya maba lahaba. Isaaq wax idinka dhexeeya maba laha. Inaad ciid siisataan oo wax siisataan oo cunto siisataan idinkamaba dhexaysaba. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, bishii Rabadaantii saddexaad baa la marayaa ciid siinaysaan. Xataa lix ciidood bay noqonaysaa haddii Carafada lagu daro. Annaga awal saddex Rabadaana xisaabsanayna, laakiin Carafada haddii lagu daro waaba lix ciidood baad ciidsiinaysaan oo gurigiina ku haysaan. Nimankan haddaad hawo idinkaga jirto inaad celisaan oo aad isleedahan hadhow aad celiseen, maxaad maadba hadda iska celisaan? Maadba hadda iska celisaan? Haddii kale nimankan wixii nin walba dembiguu galay iyo ciqaabtuu geystay iyo shacabkii uu laayay iyo meeshuu dagaalka kaga jiray iyo dhibkii uu geysanayay ha lagu xukumo, ha laguna ciqaabo, ha lagu xukumo. Sababtaa nin walba meeshuu kaga jiray waa uu sheegayay, nin walba wuxuu ka hayay wuu sheegayay, nin walba meeshuu dagaalka kaga jiray waa la ogyahay, waa la iswada ogyahay. Marka intii aad meesha ku haysan lahaydeen, nin walba dembigiisa lagu ciqaabo, nin walba maxkamada lagu soo saaro. Horta kuwa dembiyada waaweyn ciqaabtooda ha mareen, kuwa dembiyada yaryarna ciqaabtooda ha mareen. Laakiin intaasoo sano waan meesha iskaga haysanana, faa'iido kuma jirto, faa'iido kuma jirto. Haddana xabsi waxaadba u dhisanaysaanba ay ku kala nafisaan. Inay meel kulul saas ugu wada aasnaadaan baa wanaagsanayd. Inay xabsi kulul saas ugu wada jiraan, naqasku kii neef qabaa ku dhex dhintay ahayd. Marka soo dhawaada barnaamijka, inoo share gareeya, reer ordaayana halkaan aynu ka karbaashi doono.